Ceelashaas waa ceelal badan sida Ceel Jaqow iyo Dudun Cad iyo Bilcile. Waa ceelal badan oo inta lagu soo koobi karin, waa ilaa iyo waa gaarayaan 7 ama 8 meelahaas waaye. Ceelashaas haba yaraatee wax ceelkii biyaha laga cabi jiray, ceelashu maadaamay meel iskula yaalaan haddana way kala biyo badan yihiin. Kuwii ugu nuxurka fiicnaa ee biyaha laga cabi jiray ayay sumeeyeen. Ceelashaas waxaa ka mid ah sida Dudun Cad oo kale, Bukur oo kale, Inabaal oo kale. Yacni deegaan kastoo dhowr ceelaa ku taal, laakiin ceelasha ceelka ugu nuxurka badnaa ayay, maxaan ku irahdaa, ay sumeeyeen. Waa Dudun Cad iyo Ceel Jaqow iyo Inabaal iyo Bilcile iyo dhowr ceel oo kale. Marka dhowrkaas ceel waa sumeeyeen, suntiina lagama saarin. Marka ceelaa la garab qoday, ka la garab qoday waa biyo yaryahay. Ceelashaas marka waxaan doonaynaa in ayaga iyo ummadda anfacayo in suntii laga saaro oo hay-adaha donorska maxaa caawiyo Soomaaliya inay ceelashaas sunta ka saaraan, iyo dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle, cid kasta oo awoodo inay dadkaas. Maanta waxaa jiro abaaro, wadanka abaaraha ka jiro, degmada Maxaaseed abaar zaa'idaha ka jirto. Abaartuna waxay sababaysaa dhowr qodobay sababaysaa. Waa inay dadkii u gurmo waayaan meelihii cadowga ka jiray. Dhowr weerar oo cadowga ay soo qaadayeen ayay ka hortageen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Marka dadku waa in ay qoys kasta halka uu degan yahay, dadku reer miyay u badan yihiin, qoys kasta halka uu degan yahay in biyo loogu geeyo u baahan yahay. Waxaa jiro dadku inaysan biyaha gada karin. Maalin dhoweyd aan u tegey qoysas danyar ah oo hal booyad oo 40 fuusta qaado afar qoys isla dalbata. Marka booyad 40 fuusta qaado ayaa waxaa isla dalbaday afar qoys. Micnaheedu waxay tahay qoys kasta waxaa kusoo aadayo biyo yar oo aan Booyadda waxaa la gadaa $70. Marka ma awoodaan dadka biyaha inay gataan, biyana ma jiraan, xoolo beec ma lahan. Nimaa ari ka safristay deegaankan hadda degmadan Maxaasan meel ka mid ah, wuxuu geeyey Beledweyne. Arigii waxaa la ii sheegay neefkigu lacagta badnaa inuu $11 ka baxshay. Markii baabuurkii $3dii uu ku qaaday oo ka jarayn ay u soo hartay $8. Marka neefka ariga ee maanta ama $9 jooga ama $8 jooga, ilmana biyo laguma sii karo oo booyad biyo laguma ma gooyo, ma ku helayo. Maxaan ku idhahdaa, ilmihiina raashin uguma filan. Waxaan codsanaynaa marka in dadkaas loo gargaaro, in biyo la siiyo. Waxaa ugu badan aan codsanayno waa biyo. Goobaha ay sumeeyeen waxaa ka mid ah Dudun Cad, Inabaal iyo, maxaan ku irahdaa, Bilcile, waana iyo Ceel Jaqow. Ceelasha ay sumeeyeen cadowgu waa kuwaasa. Wuxuuna u jiraa 18 kilomitr cadowgu deegaanadaas aan ku sheegay. 18 kilomitr cadowgu jira. Saacad kasta wuu soo caaliyaa, dadka deegaankana waa u diyaarsan yihiin iska celiyaan. Saacad kastana wuu soo caaliyaa, wuxuu doonaa inuu deegaanadaas soo galo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.